Midowga Yurub ayaa soo dhaweeyay casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyay Golaha Mustaqbalka xilli khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sii xoogeysanayo, gaar ahaan muranka la xiriira doorashooyinka iyo muddada xilka madaxweynaha. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu rajeynayo in casuumaadda madaxweynaha ay hesho jawaab fiican si loo gaaro waddo siyaasadeed oo wax dhisaysa. "Annagoo eegayna danta dhammaan Soomaalida, waxaan rajeyneynaa jawaab wanaagsan iyo in la isku raaco waddo wax dhisaysa, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka," ayay ku tiri qoraal ay ku daabacday barta X. Midowga Yurub wuxuu diyaar u yahay inuu taageero dadaallada noocan ee Soomaalida, ayay sii raacisay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu casuumay Golaha Mustaqbalka kulan dhici doona 10-ka bisha May ee sanadkan 2026. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in casuumaadan ay timid kadib wada tashiyo uu madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxtooyada ayaa sheegtay in kulanka looga hadli doono arrimo masiiri ah oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad dhiska, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada oo intaasi ku daray in wadahadallada loo baahan yahay inay noqdaan kuwo miro dhal ah. Soo dhaweynta Midowga Yurub ayaa timid saacado un kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne wixii ka dambeeya 15-ka May. Mucaaradka ayaa sheegay in muddada dastuuriga ah ee madaxweynuhu ay ku eg tahay 15-ka May, islamarkaana wixii maalintaasi ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan muwaadin caadi ah oo la mid ah shacabka kale. Waxay sidoo kale sheegeen inay hogaamin doonaan iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne iyo wadatashiyo qaran si looga hortago waxa ay ku tilmaameen firaaq dastuuri ah.